Kuwaalani naga dhaaf.
Warniyo, warniyo, Allah ku caafiyo niyo kori qotada ku heystay, Allah ku caafiyo.
Ani taariikh run ku sheegay.
Warniyo, Allah ku caafiyo.
Ciidanka qoladii ka soo baxay dagaal ku jiray, ciidanka militariga dhegeyso, kuwii ku jirana mushaarka ku goos.
Allah ku caafiyo. Allah ku caafiyo.
Xasan taa ma waxaad ii sheegaysaa Hiiraan?
Balaa ku dhacday.
Fiiri, listen to me. Hiiraan markii la yira kililka shanaad maarata ii sheeg, maxaa Cagjar uu u gurmaday oo rub iyo rasaas iyo raashin u keenay, ayuu orod yar bixiyo, rasaas yar bixiyey.
Wareede.
Waxaad ii sheegtay qabtay dadka.
Wareede, wareede. Wareede, Allah ku caafiyo. Allah ku caafiyo TV-ga.
Caafimaad qabin baasha Ka bax meeshan iyo baashaan iyo taariikh beena shaati uma geli kartid.
TV-ga TV.
Qofaan taariikh dhabal, taariikh wanaagsan qof dee leedahay, aniga kama maarata ma dhihi karo taariikh xunaa leedahay. Ma adduunkaan nagu nacay, allana waa nagu nacay, ummaddana waa nagu kareen ka qaadayna. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu taariikh fiican leeyahay caawa, taariikh fiican leeyahay waa kuu sheega. Hadduu taariikh xun leeyahay, taariikh xun leeyahay. Laakiin aniga kama dhihi karo hadduu taariikh fiican leeyahay taariikh xun uma samayn karo. War ilaahan kugu dhaarsheeyey, madaxweynahan hadda wuxuu la kulmay, fiiri, wuxuu la kulmay fursad qaaliyu la kulmay dadkii oo ka soo horjeestay Shabaab, ciidamadii iyo dadkii macawsleeyahay iyo dadkii hawsha isu xilqaamay iyo qabiiladii isu maaragtay hawsha waday ayuu gurmud kala soo noqday. Ciidamada qalabka siduu kala bixinaa meesha. War taariikhda qurxoon uu leeyahay ninkaas ii sheega maxay tahay walaalayaalo? Ma ilaah laga cabsada baashaniyo war dadkeeda weli waxa waa aan weli aan bislaan waa fiiri. Halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Calaykum salaam Axmed.
Magacaada saaxiib halkaa joogto?
South Africa Axmed ayaa la yidhahaa magacayga.
Abu Axmed, halkaa joogto adoo mahadsan. Maqalkiiga duu fiican yahan ii sheeg caawa. Cilada caawna hayse samigiina shaqada qabso waaye.
South Waa magac yahay Axmed ayaa la yidhahaa Axmed.
Samigaa ta Axmed ey.
Barnaamijka waan ku dhawaa waana la socdaa, ma fahanta?
Axmed, hore u gal samiyow saaxiib. Barnaamij daad hore u socotay, weji gabaxan iyo fashilkan golaha ammaanka naga qabsaday ee rarbaxshada xun lagu dhacday ee weliba intii dadkii xubnihii codeeyey ee naga wada codeeyeen, wejiga iyo sawirka kuusoo bixi kara muxuu yahay? Maraykanka, Ingiriiska, Norway, waddamadii noogu dhowaa Soomaaliya oo xiriirka dhow la lahaa ayaa dharbaaxsho nagu dhuftay kadib markay arkeen inaan mas'uuliinteenu u bisleen, mas'uuliinteenu ama dowladdeenu aysan u bisleen maaragtay in hubka cunqabateynta nagala qaado iyadoo aan ku jirno xaalad dagaal oo halisa.
Horta soo
Maxaad dhihi lahayd marka saaxiib?
Hortii dhibkan oo dhan hortii waan la wada soconaa meeshuu naga heesto Soomaali. Xasan Sheekh nin la yidhaaha boorso ku wato, horta boorsada uu nagu wato hanaga dhiga kow marka ugu horreyso. Xasan Sheekh taariikh madow ma ahaynan, wax taariikhe oo qormayso Soomaali aga tegaya haba yaraatee ma jirto. Horena waa uu soo mariyo, waa aragnay. Asiga dhan waa baahi oo muuqato, Soomaalina baahi bisow aga taga. Haddii Soomaali cunug yar iyo hal wey iyo hal waxaa xaquuqdooda inay si siman u helaan la rabo, baarlamaanka inta fadhi qabto Xasan Sheekh xilkaa ka qaado ee ama farmaajihan uu soo celshaano. Shalay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waa qaybiyey. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waddanka wuxuu u qabta ma lahan. Dagaalada Xasan Sheekha farag wax ka qabto waaye la dhahayana dadka Soomaaliyeed oo dhiigooda mar walba asigoo qubanaya arkayaana kaca Al-Shabaab iska celiyo waayo, ma fahamtid? Xasan Sheekh dadkan Soomaaliyeed boorsoo ku wataa, asigaa la tuugsasho waayo. Soomaaliya dalkeeda waa qani, waxay rabtaa nin ad adag dowladaha ninkii oona yaqaano dowladda xaasidkiisa iyo midii asiga u dana iyo midii asiga u daran nin yaqaanay u baahan taha Soomaaliya, ma fahan? Hogaamiye daacaday u baahan taha Soomaaliya, hogaamiye la tuugsayo boorso ku qaadayo uma baahno Soomaaliya maanta.
Waayahay, hadda nin ka qaybgala barnaamijka hadda kaa horreeya ku jiray qadka wuxuu yidhi taariikh. Anigu taariikh walaal haddaad u hayso bal caawa isha. Ani hadda taariikh Xasan Sheekh qurxoon aan ka sheegi karo hal ama labo haddaad i hayso ii sheegba. Ani laakiin caawa amba dambaabo, laakiin ani caawa waxaan hayaa oo alligu og yahay inaan Xasan Sheekh qorin wanaag oo Xasan Sheekh taariikh uu leeyahay inayna jirin oon ogahay aniga ira hadda ama uu wax wanaagsan uu qabtay dhihi karo Xasan Sheekh waxaasuu qabtay taariikhdaa xusaysa aan dhihi karo caawa oon haya aan ahayn baddii dacwadda badda uu geeyey aan ahayn.
Aniga Xasan Jirto ma Ma jirto Xasan aniga maanta
Taasuna qorsha kolleytaba ka maagana si la ii sheego oo la yidhi inuu soo celiyu rabay. Afkiisuun ku sheegay, wuxuu yidhi waa soo celi karaa yidhi, haddaan rabna waa soo celinaynaa yidhi. Ereygaasaa ka baxsaday hadda kahor soo waraysi bixinaya. Marka lafteedu daacad kama ahayn qofta wanaag iyo xumaan labadu waa laga sheegaa mugta.
Xasan Taariikh madoobo si midaan ka daran oo Soomaali aga taga hadda haddaana laga qabana Xasan Sheekh wuxuu Soomaali u soo kordhiyaya haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh waa in Soomaali laga qabtaa ee Soomaali dib iskugu laabataa, Xasan Sheekhna xilka laga qaadaa haddii nabad la rabo waayo. Xasan Sheekh oo jooga nabad maba la arkaayaba, Soomaali boorso ku wataa asaa la tuugsasho waayo. Dowladda xaasidkiisa midda asiga u daran iyo midda asiga u danaynaysa maba yaqaanba.
Wallaahi waxaa waa wejigabax kii wax maa nagu dhacba. Waa maasan tahay Guulayso Axmedu Samiyo, maasha guulayso. Horta runtii dad baa waxay u fahamsan yihiin inaan annaga diideyno haddii aan SWTV. War annaga fiiri ereyga aan meesha noogu qoran muxuu yahay? Soomaali Wadani TV. Wallahi inaan been ka sheegin magacaas meesha qoran. Nin kastoo hogaamiya Soomaaliya hadduu wanaagsan yahay wanaagiisa sheegana, hadduu xun yahan xumaantiisa sheegana. Annagu ma qarin karno. Fiiri, war aniga haddaan idhaha caawa hebel taariikh u samee oo aan taariikhda u samee u samaystiraado, war iga dadka aan si kasta ugu shubo bulshada uma samayn karo. Laakiin waxa dadku isku og yahay oo loo jeedo, ani caawa waxyaabaha aan sheega waxaa ka mid ah, tusaale ahaan haddii Xasan Sheekh aan soo xasuusto oo aan hadalkii soo xasuusto, sawirkii hore uu ka tegay, taariikhdii hore uu ka tegay iyo hadda waxa uu sameynayo. Fiiri, tayii hore uu ka tegayna waa xasuustaa, oo waxaan xasuustaa hagardaamadii heerkan ka soo gaarnay, meeshaan soo gaarnay, iyo boobkii iyo bilaqadii hantidii qaranka, dhulkii Soomaaliyeed, iskuulladii, meel walba. Aniga iskuulkan dhiganaya dugsiga sare Wadaag Xasan Sheekh gacantiisa ku bixiyey. Ilaahay hadda ka badbaadiyey. Waa dugsi sare Wadaag, ma fahan, bolitechniga marka hore dhigan jiray, laakiin marka dambe dugsi sare Wadaagan dhiganaya, laakiin dugsi sare konfoorkan ka baxay dugsi sare Wadaag. Waxaan xasuustaa Xasan Sheekh oo dadka kontraad ku siiyey. Ilaahay almaala cabsadaya. Fiiri, waa ina saameeyaan ku dhah, waa ina saameey, meel kastuu naga saameeyey. Fiiri, baasha been lagama sheego. War aniga haddaan Xasan Sheekh wanaag waa ka sheega iraado, wanaag aan u ka sheega ma u hayo. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaad, halkaa joogto?
Walaal, waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf, waxaan joogaa Jarmalka. Waa la socda.
Barnaamij mala
Aa walaal, si fiican, si fiican.
War caawa nin baaba naga xanaajiyo taariikh aan jirin u samayn islahay. Bal caawa haddii aad ogtahay taariikh wanaagsan oo Xasan Sheekh madaxweynuhu leeyahay, waad noo sheegi doontaa. Laakiin intaadan gelin barnaamijkan fashilkan golaha ammaanka ka dhacay ee annaga wejiga nogol dhufto codsigii meesha hubka qaadista, maxaad ka qaadan kartaa arrintaas? Maxaad ka fahmi kartaa?
Xasan Sheekh taariikh madow uu ka tegayaa. Waxaan wuxuu asaga la og yahay waaye. Shalay markuu Shiinaha u gacan haatinayay wuxuu ka waday maanta dhibaatadan haysato wuxuu kow ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud daduu leeyahay dadkiisa haddayn naga qabsanaynin nimayaho, waxa meeshaan dowlad ma waxa ka soo socda nimayaho. Axmedow, waa khasaarnay walaalkay.
Waaya, laakiin hadda ka qaybgale barnaamijka ka mid a ayaa wuxuu xusayay taariikh qurux badan u lahaa. Bal haddaad caawa adoo runta ka sheegaya, haddaad u hayso hal taariikh oo wanaagsan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaani karno ood caawa dhihi karto xataa afartii sano oo hore uu joogana waxaasuu qabtay oo lagu xasuusan karaa, haddaad dhihi karto oon ahayn doorashadii asiga lagaga guulaystaan ahayn, ood caawa hayso ood bannaanka soo dhigi kartaa, ma haysaa?
Walaalkayo, waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed wax badan ay moog yihiin aa jirto. Xasan Sheekh Maxamuud xataa heshiis wuxuu heshiis la galay maafiyada adduunka. Maafiyada adduunka asaga waxay heshiis ku galeen in qashinka nukleerka iyo haraaga kiimikayaasha warshadaha adduunka ka soo haray in badda Soomaaliya lagu shubo oo heshiis ula galay. Heshiiskaas wuxuu ku kacaya 700 oo milyan. 50 milyan oo ka qaataa sanawiyan. Waa wax Badbaado Qaran loo dhisay. Badbaado Qaran shalay wixii loo dhisay Farmaajo markii mandateska Yurubiyaanka badda ku jira oo u diiday, waxa koosgareeyey in Badbaado Qaran la sameeyey taasaa sabab u ah. Waxaa la fulinayaa heshiiskii maafiyada oo la galay Talyaaniga oo la galay Xasan Sheekh Maxamuud.
Labada sano muddo kordhiskii ku timi, adiga laftaa noo dhiibin Baashe, baashaan yaan isku dhiibin, dhegeyso. Baashe yaan isku dhiibin.
Sheekadan waa sheeko soo socotay.
Labada sano kororsiga oo damaca waalaaye, dhegeyso.
Sheekadan waa sheeko sheekadan waa sheeko soo socotay.
Damac waalna dowladda ka yimid oo laga diiday, dhegeyso.
Axmed, dhegeyso sheekadan.
Taasaa ii dhiibine taariikhda taqaanee.
Maya, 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 waa kaa diiday.
Taariikhdan taariikhda sheegaysa hadda waa mid cusub.
Axmed, waa kaa diiday. Waa kaa diiday Axmed, waa kaa diiday. Sheekadan maafiyada waxay soo bilaabatay dowladdii Cali Mahdi.
Maxamed Yaan isku dhiibin baasha niyo. Ya.
Dowladdii Cali Mahdiya soo bilaabatay sheekadan, ma fahanta? Xasan Sheekhana waxaa waaye Cali Mahdiya ugu horreeyey sheekadan.
Runtaas waa shubay ee caawa godku waa naga hooseeya daartii oo ka xalay ka sii dhintay, ma fahamta?
Waa naga hooseeya, Allah u naxariisto.
Taariikhdu xusaysaa lagama hadlaayo, kama taagna, war kama taagna, laakiin
Ha, laakiin waxa teeda kale walaalkayo, dadkaan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudaa xoreeyey oo Shabaab la diriiray iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii furunta ku jira oo soo bixiyey, kuwa wuxuu soo bixiyey kuwii Hiiraan xataa furfuroo ku bilaabay in la kala jebiyey. Cali Jaate Muqdisho looga yeeray. Waxyaabaha furfurkaa uu socdo Xasan Sheekh Maxamuud kow uu ka yahay. Warniyaho, waxaan sheegna marqaana dhiiggaan ugu karaan ku dhahay dhiigkar iyo sokora Jarmal nagula dhacay. Wallaahi meel aan wax ka bilownaa la'nahay. Boorsoo ku qaatay wadankii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo sumcaddii iyo dadnimadii iyo diintiisa boorsoo ku qaatay maafiyadii adduunka camal. Wax naga qabanayo Ilaahay abuurtana malaha.
Bixin waxay tahay Xasan Boorsaan leenahay, waa Xasan Boorso ku sitaa Xasan iyo boorsadiisu, boorsadii wasiirada dhan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta, wasiirada dhan gacanta ku wata, jeebku boorsada ku sitaa, wixii dhan asigaa isku ah.
Xasan Boorsaa leena madaxweyne madaxweyne aan Madaxweyne wasiirkiisa arrimaha dibadda aan la soconin oo keligiis iska socdo adduunka ma maqashay?
Ma maqal, ma maqal, asiga hortiis ma arkin. Wixii dhan asigaa isku ah, ayu shay asaa isku ah.
Wallahi siyaasad Siyaasadaba way ka muufaysanayaan walaalo, meesha siyaasad kama soo socota. Ilaaha badbaado weydiisanaynaa walaalkay, oo ku salaamaya, ku soco.
Cabdullaahi, aad umaas tahay, aad umaas tahay. Guuleyso Maxamed, maasha Allah, guuleyso. Wallahi taariikhda been kama sheegaya wallahi. Fiiri, madaxweynuhu asigaa ra'iisul wasaare ah, asigaa wasiirka arrimaha dibadda ah, asigaa wasiirka warshadaha ah, asigaa wasiirka maarata warfaafinta ah, wasiirada shaqada dhan. Wasiirka warfaafinta ma aqaan, fiiri, wasiirka warfaafinta madaxweynaha noo ah, wasiirka arrimaha dibadda madax wallahi ma aqaan, wasiirka arrimaha dibadda ataa ma aqaan. Waa macnaa waa bahal indha beesho, waay bahal luga beeshay, ma fahantay, oo iska socota oo madaxweynuhu wixii kulli madaxweyne inta asigaa wasiirka arrimaha dibadda ka wata, inta wasiirka arrimaha gudaha asagaa ku wata, inta wasiirkii asagaa ku wata howlaha guud, inta wasiirkii maaragtay warshadaha, wixii oo dhan ba saas ku wata, boorsaasu ku wataa, markaasuu la orodaa, markaasuu asiga madaxweynihii shir kasta uu taagan yahay, meel kasta asigaa taagan, asiga boorsooyin ku wata maaragtay dhammaantood. Waryo aniyo yaa badanayo, wallaahi billah walla tan waxay soo wadaa fadeexadeeda, fadeexada dowladda ugu fadeexada badneed, ugu fashilka badneed waay. Taas inay noqonaysa laba isweydiimay. Madaxweynaha asiguna waa madaxweyne ugu fursadda badnaa waay, fursad Soomaali u sii jeesatay dagaal. Bal hadduu dagaalkan ka faa'iidaysan lahay oo dagaalkan xorey lahaa hataa habana boorsaystay boorsadaa ku sita waxoo dhame. Bal hadduu dagaalkan daacad ka ah lahaa, maxaa kaa bii lahaa? Maxaa kaa bii lahaa? Ciidamadii fronta ku jiro lacagta ka goostay, dhibaatuu dadkii ayuu geliyey, shakigu kala geliyey. Wuxuu ku leeyahay markaas waxaa lagu leeyahay taageerayaashiisa ciid dowladda Farmaajoa meesha ku jirtee, dowladda Farmaajo, war dowladda Farmaajo yaa ma dowladda Farmaajoa meesha xukunta? Farmaajo waa tegey 6 months before uu shaqada ka fariistay oo ka tegey shaqada. Haddii oo dowladda Farmaajo shaqaynayso, adaa shaqa geliyey, waayo adigu qaadi weyse xilka. War waa madaxweynihi ugu aytinka xumaa waay, uguna dadka liitay waa dadka aqoon ahaan. Maxaa waa fiiri, weligiis dowladnimo sooma uusan marin, madaxweynuu ka bilaabay, haddana madaxweynaha marlabaad isagoon ku talagelin ayaa Ilaahay meel sahlan uga soo sahlay. Si kasta noqotay iyo siduu ku yimid waa la ogyahay, iyo sida qiyaamadu ku yimid waa la ogsoon yahay. Laba labada cod iyo saddex saddex cod halkan ka mar gurida ku yimid wax la ogyahay waaye. Odaygaa Axmed Hebel Madoobe leeyahana sababtiis iskale, ma fahantay? Hebel Madoobe leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sababtaas iskale oo masiibada dadka Soomaalida horseeday. Ilaahayna masiibada dadka Soomaalida oo la raash isagay ku dhici doontaa, waana ogaa doontaa labada qiyaamo ku heshiisa aakhir runta ku dagaalama. Shalay asigaa sababtiis iska lahaa inuu asiga kanu madaxweyne noqdo, asaa sababtiis iska lahaa. Siyaasi kaloo, siyaasiyiin kaloo Soomaalida ka fursada badnaa kana qiim badnaa oo dalka wax u qaban karay. Siyaasadda arrimaha dibadda fadhiid noqotay, siyaasadda arrimaha gudaha fadhiid noqotay, wasaarad iyo howl qabatay, wax haba yaraatee shaqo socota ma jirto. Dowladdan dowladdii ka horeyso Xasan Cali Kheyre waxa ay qabatay unba hadda weli dhaqaaqeedu noolyahay oo weli oo wad sii dhimata maalin maalin ka dambaysa, iyada lafteedu borogaramadii hirgale ay u baaba'ayeen, hay'ado u baaba'ayeen ayaa maanta cillad ayaa wax la taagaya min cidlaa xaqiiq wa. Marka tagtan Allah naga qabtay leedahay Xasan Sheekh, ummadda Ilaahay inuu ka soo gaaro ayaa Ilaahay ugu baryana. Maxaa wacay wax maanta aan sugaynaa? Waxaa waa fiiri, dowlad adduunyada heshiis, war adduunya heshiis xaggee lagu arkaa? Maraykankii iyo Ingiriiskii hadday kaasoo horjeesteen, iyo Norway ay kaasoo horjeesteen, iyo Kenya dhuusa weyn ay kaasoo horjeesteen, iyo maarata Imaaraad ood ku dhubuq dhubuq lahayd, bal afarti waa dadkii noogu dhawaa, waa fiiri, bal dalalkii noogu dhawaa, waa dalalkii noogu dhawaa day fiiri, intaas baday kaasoo goosteen. Waxaad sugay maxay tahay? Intaas badaa kasba weyn waa iyaad kasba kartaa intii fiiri, waaba intaba annaga baa hawsheena gacanta ku haysa waa fiiri. Kenya iyo Imaaraad, Kenya iyo Imaaraad waa wax asigu maarata ugu dhawaaba dhuqdhuqda maarata ya waa Kenya iyo Imaaraad. Maraykan, Ingiriis faraha soo arrimaha Soomaaliya iyo Faransiisku arrimaha Soomaaliya iyo Norway, waddamada reer galbeedku gacmaha arrimaha Soomaaliya kula jira kamidta iyo waddankan Ireland leeyahay. Marka adiga haddee intaas ku qanci waayeen, means waxaa wada raalli ka manihin waa taasee. Marka waxaan tusisaa weji gabax in wasaaradda arrimaha dibaddu ay fadhi tahay, in Xasan Sheekh boorsada ku rita inaysan shaqaynaynin. Ninkaa maskiinka ahaa, bal cawaadka ninkaa maskiinka ka dhaca haddaa dhegeysto waa yaabaysaa. Oo maarata isha wasiirka maarata wakiilka maarata Jimcada Qumaan ka dhex Soomaaliya u fadhiya. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam.
Abbaay, magacaada halkaa joogto?
Abuu Faadimo, Dubayaan jooga.
Faaduma, barnaamij mala socotaa?
Haa, waa la socdaa walaal. Waxa waaye mataqaantaa, Soomaaliya waa u dhammaatay, finito waa, because annaga saacadda ina lagu haayo oo Imaaraadka dekedihii la siiyo oo Kenya maaragtay qaadkii iyo qurunkii ay rabeen loo sii daayey oo danahoodana loo oofiyey, annagana markii dhiida timaada ana lagu durdurinaayo. Walaalow, maxay tahay siyaasad xumad? Siyaasad xumad waa waxaan. Walaalayaalow, Soomaali haddaan nahay isku imaan, waxaan tala ma aha.
War dowladdan dad waxaa waaye maxaa cuna Baragata Rosa, dowladdii la qabsato waa Baragata Roso. Baragata Rosa marka maxaa laga qaadi karaa? Waa annaga inaan maaragtay aan maaragtay isku tashano oo maaragtay baarlamaankiina waa kaas lama ogolo in la furo halkii maalin, xataa baarlamaanka asaa gacanta ku wato, maalinta la fura asaa khudbaynaa,
Maya, madaxweyne waa khudbayn karaa, laakiin hanaankii dowladnimo dhan waa waxaa soo gasho boorsadiisa kusoo aruurta hanaankii dowladnimo dhanba iyo nidaamkii dowladda oo shaqaynaya wax shaqaynaya maba jiraanba.
ra-iisul wasaarihii asaa khudbaynaa.
Dowladdii dhanba gacanta ku haysta xafiis walba asigaa
Baarlamaanka xitaa asaa gacanta ku haysto, baarlamaanka xitaa asaa gacanta ku haysto.
baarlamaanka wax shaqaynaya ma laha. Marka aniga dee saas tahay waxaan sugaynaa maxay tahay?
Wax shaqeyna mal maalintuu asaga rabna la fura, maalintuu rabna ma la furaayo.
Marka waxaa la sugaya maxay tahay? Dadku inay arrintan ka hadlaan, laga banaan baxo arrintan, layskaga yimaado, dadka Soomaalida meel ugu soo jeestaan. So in la fahmo maadaama madaxweynuhu madaxweynenimadii dalkiiba uu ku waasha ood moodaba inuu madaxweyne keligiis dowladnimadaba asiga keligiis ay tahaba moodaba.
Walaal, Soomaali way dhimatay, Soomaali noolba ma jirto, Soomaalidu way dhimatay, Soomaali noolba ma jiro, Soomaalidii aba dhimatayba. Qofkaad tiraahda maanta aad tiraahda kaale aan wax difaacana, qofaa wax iskaga hiilinaya, yacni inuu qaranka burburiyo raalli uga ah, yacni Soomaaliyaba nooleen horta, Soomaali waa dhimatay. Wallahi markuu dhahay madaxweynaha Uganda she have Somali all the people have AIDS u leeyahay, wallahi Soomaali waaba dhimatayba Soomaali, because hal qof oo damiir leh oo dadka iyo dalka u naxaya malaha kulli, walaa siyaasi, shacabkii kii noolna waaba la dilaaba hadda, kii noolna waaba la dilaaba, ma hadli karabo. Marka Soomaali waa dhimatay, Soomaali waa jiran tahay, daawo u baahan tahay, daawo.
Ilaahay u maqan, ilaahay u maqan, ilaahay u maqan, ilaahay u maqan, ma fahamta, ilaahay u maqan, laakiin
Soomaali daawo u baahan tahay, warshada daawo waa in la soo saara, daawo la siiyaa kulligood.
waxayna tusaysaa laakiin inaan gacanta
Soomaaliya ma xanuunsanba, waxaan sameyna ma naqaan walaa, anaga dhiig karaan ugu dhacay wallahi bilahi taala. Maalin walbo maaragtay wax leela soo sheeg nin imaaraad Kenya maxay muuqaadka ka joojiyo oo imaaraadna iga baxa muu dhaho, war iga baxa, qarax kantanada qaraxu keenaya ee maaragtay ee safiirkiiaba xafiiska madaxweynuhu galaa, xafiiska ra-iisul wasaaruhu galaa, xafiiska kalow galaa, xafiiska baarlamaanka loo shiraa. War bishiliinba male baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, ay wasiir wuu la shiraya maaragtay safiirka, ay wasiir waa lala shiraa, walaa kuwa Maraykanka xataa waa la shiraya. War ma loo dhigo wasaaradda arrimaha dibadda ninaa iskale, qof kale lama kulmi karo maa la dhaho, wax walba waa la kulmaya. Marka waddankeeni wax nabada ma jirto, nabada ma jiro doonto saaca. Annagana waa dhimanay, carabtan qurankoodana waa ka tegi lahayna, meelaan sameynana ma naqaano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nacnay, waxaan sameyna maqaan. Hooyooyinki waa rafaadsan yihiin, waa aragtay hadda waxaa la keenay dadkii dhaawac xataa lacag dhiibaa lee, qofkiisa xataa sariirta la saaraay dhiib, meedadka xataa waxaa lee gata, haddii raba niila duuga keena lacag, meed lacag lagu dhiibaa maaragtay. Abuta cimraankeyga anaa ma shuftaa hataa maqloona meed la lee lacag keena, haddii kale meedad siinayna meedkiisa.
Waa dhacdaa, way dhacda, waa sax, wax jira waa wax jira waa taas, way dhacday in meyd lacag keen layidhi.
Haye. Keliyihii lagala baxaa dadkii, organigi dhan male, qofkii isbitaalka galaba organigi dhanaa lagala baxaa or maaragtay qofkii cunug
Ilaahay baa u maqan, ilaahay baa u maqan, laakiin waddanka inaan u tashanno waa waddanka oo aan runtii arrintan aan laga fiirsan.
aan u tashanahe waayahe bila maaragtay adaa kale iyo bax ee waddanka wax ka qabo. Annaga waxa waaye annaga cayaasiiratiina nala leeyahay, naag waxba uma arkaanbo, naagi cayaasiir waaye ku leeyihiinbo.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay baay macaanto.
Waxaan sameyna insha Allah.
Dareenka waa kula qaybsanaynaa, waana saad u aragtay, waan isla qaybsanaynaa. Allah ku guuleeyaan ku dhaha, guulaysana baay.
Insha Allah Soomaalina daawo u baahan tahay, daawadeeda hala keeno, Soomaali daawadeeda hala raadiyo. Soomaali waa xanuunsan tahay, xanuunka haayo Soomaaliya daawadeeda ha loo raadiyo, daawo u baahan tahay, daawo warshada daawada ha loo sameeyo.
Allah ciise, maasha Allah, waa mahadsan. Bal markaana waxaan daawanaynaa bal safiirka maruu cabaaday golaha ammaanka noo fadhiyo oo ka hadlaya arrintan cunaqabatayntii markii nagala qaadi waayey siduu u
Daily the arming of other countries to defend their territory and people. This unjust and unfair double standard is preventing the government of Somalia to legally obtain military lethal equipment to rebuild its national army for decades and
Halo, asalaamu calaykum.
Ogsalam Axmed Shata.
Liibaan, Liibaan Finland, haddaana qaldanayn.
Ah.
Liibaan, barnaamij wala socotaa?
Sax waaye.
Liibaan, barnaamij wala socotaa?
Iyo barnaamijka waa la socdaa, laakiin waxa waaye waxoogaa dadka hadlaya dhan waa ka fikir duwanaya, macnaha ma fahanti.
Waa ka duwanaan kartaa, laakiin waxaan rabaa wax xaqiiqa inaad uga duwanaan tahay ood noo keentaa annaga bal golaha ammaanka dowladda waxay geysatay golihii ammaanka.
Macnaha waxaa ugu duwanaya waxaa ugu fiiri waxaa ugu duwanaya ku sheegaa, anaa ku sheegaa, fiiri, anaa waxaa ugu duwanaya ku sheegaa. Horta aqliga inoo shaqeeyaa la rabo qofka bini'aadanka siisa imaaraad inaynan rabin, Oo Carabna jecleen, oo Qatarna rabin, oo Duwayna rabin, oo ilaah kuma darnaadee Kenyaatina rabin, oo Etoobiyaanna rabin, oo Qatarna rabin, cid Ameerikaanna rabin, cid walba ognahay. Marka maanta inaad telefishin fadhiisano oo manal rabo maanta u boonin wax ma soo baxayin.
Kama hadlayna siyaasad ahaan, may laga hadlaya.
Aniga waxaa aamin dhegeysanaya, aniga waxaa aaminsanahay, aniga midaan rabaa, aniga waxaa rabaa qorayaalkayna kaarabiinaad shacab qabsan karnaa. Aniga cadow wayna waxaa Shabaab in iska saarno, nabad noqono. Dowladdan hadday fiicnaahayninbo, nin walba ilaah kuma daraayo bis ka shaqaysta, nabad raadsado allo baa anaga wax noqon karno kow. Laakiin maanta inaa kuma daraa in dad laga soco wada xasana, inaa kuma daraa Imaaraad rabi jiri iyo hebelaa rabi jiri iyo hebel masha ma taalo. Imaaraadna ma rabto, Duwayna nama rabto, Kenyana nama rabto, annaga is rabno. Midda kale ku soo hartay, waxaa arkaya nin adina xaggaadana ka hadlo, meelna ka hadlo, wiilis macaarad ahaa jire oo maanta Xasan Sheekh ilaah kuma daraa waxa uu haydahay inuu Xasan Sheekh muxuu madaxweynuhu qabsay 90% raadi inta wax ka hadlo telefishinkan wax ka hadlo 90% waxay aaminsan Xasan Sheekh muxuu dowladda u noqday. Ma socohaysa taas. Marka anaga waxaa aaminsanahay Shabaab in iska kicina, anaga Shabaab kaarabina iska kicin karnaa, mujaahidaan nahay, waddanka anagaa iskale ha qabsana waayo. Waxaa arkaya nin fiis soo qorayo meeshaan ku dhahayo macnaha hawi ma la ogola, bataato ma la ogola, macnaha cunaqabateynta ma la qaadayo. Wuxuu u maleeyaa qofka inuu habiga qaadayo aaminsan yahay. Marka Soomaaliya annagaa isku dhegane, annagaa iska kacno, cadulxumada la iska dhaafo. Waxaan wada qaylihayin oo lexeeyeyna raadi Nairobi Norway joogo Xas Sheekhna ma laga dumi karo, cid laga dumi karna ma. Laakiin waxaan rabnaa annagaa iskaashano, annaga cadow waa lana, cadow lana waa Shabaab, ha iska kicino. Nin walba oo cadowka soo hor Shabaabka soo horjeedana wax muu arkaya. Laakiin Imaaraad iyo macnaha filinkaas waa mar hore la isku cunay, Kenya xumeed iyo Imaaraada xumeed iyo sheekaas sheeka mar hore ahayd.
Fiiri, dhigi ma
Taas waa ka gudubnaa hadda taas.
Liiban, annaga dowladaan nahay, dowladaan nahay, huba u baahana, hubkaa loo baahan yahay hub aniga kula mid aha Shabaabku haystaa, qoriga haysta qori lamid haysta, laakiin cadow marka la dagaalayso inaad qori ka tahay sarraysa haysta u baahanta qaran jiraan hataa.
Ha.
Waxaa tagtay golihii ammaankaa tagtay, waxaa dadkii kuugu dhowaa oo adiga saaxiibada Soomaalidu waa saaxiibadeeda dhow la lahaa ayaa waxay kugu noqday cadow kugu noqdo, kaaga soo horjeestay inay adiga cunaqabateynta lagaa qaado.
Waxa
Taasi waxay ku tusinaysaa marka inaadan saaxiib aadan la ahayn, saaxiibtinimana aadan ka samaysan kana diyaarsan, isla markaasina ay siyaasadda adiga aa wadda aysan ku qanacsaneen.
Haye.
Ma sawir kalaa ma sawir kalaa kuusoo bixi kara?
Waxa
Adankaa raba ku weydiinaya, sawir kala kuusoo bixi karaa?
Warka makaa dhamaaday adi?
Ha, waa iga dhamaadaa.
Warka makaa dhamaaday? Carab ha noqoto, Imaaraat ha noqdaana, Qatar ha noqote, Kenya ha noqote, marba maku rabo hayin adi. Nin aad ku rabinna maanta inay kadaw imaata rabinne weligiis qof walba way og tahay, Xasan Sheekha og, adaa og, qof walbaa og. Marka maanta in la murmuni maba ahabo. Aniga waxaa aaminsanahay Shabaab anaga iska kicino, annaga marka Shabaab iska kicino, waddankana wad ka dhigano. Hubkan dowladdaa fiir, hubkaan nin walba gurigiisa ku jira kow. Soomaali hubka wax lagu aamini kara, ani gurigay kula hadlaya, gurigay qoryaa yaalo, oo gurigaaga qoryaa yaalo, oo meel walba kasta qoryaa yaalo kow. Annaga dhibkana haastaa waxay tahay shubka oo Shabaabka iska kicino, hubka dadka shacabka hubkooda hala tixgeliya, hala yidhaha hala qoro qofka qoriga oo haysta nambarkiisa waa kanaa, dibir wax ku jira ogyahay, maanta gaari karnaa. Marka ma aha Axmed hadda maanta ilaa kuma diraa inaa sidii Farmaajo uu soo galay camal ilaa kuma dira Xasan Sheekha ilaa kuma dowladda Imaaraad waay inaa kuma shuqulno aada looga fiican yahay. Iyo noo salaama fikradaas ma qabo, aada umaasan.
Waayo, ugu dambeynta iga tegina, ha fakan Liiban, ha cararin. Waa cararay Liibaan, Liibaan waa carartay. Waa ka cumar inaad soo gasho kusoo noqoto. Waa jeclaa hal su'aal aan ku weydiin lahaa. Waxaan jeclaa su-aashaasina oo kuusii hormara, waxaan jeclaa inaad ii sheegto wax taariikh oo wanaagsan oo Xasan Sheekh oo 4tii sano iyo haddaba 6da bilood joogo, 4 sano 6 bilood ama 5 sano iskaba hadaa doontee, oo aan qori karo, dhihi karno Xasan Sheekh ereygaa waxaas wanaagsan uu sameeyey oo meel aan ku qori karo. Qofta mugtahay waxbaa laga qoraa mafahant. Hadda haddii aan soo qabsanaa tusaale ahaan Cabdiqaasim Salaad Xasan, taariikh fiicana laga haya. Waa ninka keliya oon dagaal sokeeye asagoo heli kara inuu xukuumaddiisa ku fuliyo aan dagaal sokeeye gelin. Taariikh wanaagsan oo ah dagaal sokeeye ku fuli kara. Cabdullahi Yusuf taariikhdu lahaa waxay tahay inuu cadow dalkan soo geliyey. Sheekh Shariif wuxuu ahaa maaragtay nin ii sheeg magaciisi Shabaab si wanaagsan ula dagaalay. Taariikhdaas buu leeyahay, been lagama sheegi karo, laakiin laftiisaba Shabaabka laftiisa ka yimid xaggiisa. Xasan Sheekh waxaa dhihi karaa waa ninkii musuqa dowladda ugu musuq badnayd ayaa la dhihi karaa, ama la dhihi karaa maaragtay hadallada macnaha ka baxsan xuduudda diblomaasiyanimo ama nin siyaasiya ka baxsan nin ku hadlo ahaa oo weliba meelka dhaca. Waxaa ka mid ah hadallada aan iloobi karin, waxaa ka mid ah askariga haddaanu $100 qaadanayn albaabka ka baxo oo yaas gurigiis ka shaqeysa u qabaya askariga, nin naftiisa iyo dhiiggiisa u keena dalkiisa inuu huro. Haddii la yidhaha $100 haddaadan qaadayn albaabka bax, wuxuu iska dhigaba dowladnimadaba inuu asiga leeyahay keliya. Askarigaasa askale dowladnimada oo dalku u dhimanayo, adi shaqaala u tahay ma fahamsana. Marka askariga inuu shaqaale u yahay ma fahamsana. Markaasuu yiri waa adiga gabadha booyaasta ku ahayd ama oo gurigaada ka shaqaynaysa oo ku tiri shaqada wariya guriga ka bax ku tiraay lama tahay guriga ka bax. Xasan Sheekh wuxuu garan waayey marka Ninkaa ninkii eryahay asiga inuu yahay uusan guriga milkili lahaa inuu yahay uusan ogeyn. Askarigaanu ninka dalka u dhimanaya ee naftiisa keenay oo dalka iskale inuu yahay, waa inuu yahay inuu dalka ninkii lahaa yahay ma oga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bax guriga adiga haddana $100 qaadin iska bax." Asigaa la raba, asigaa marata fudud. Marka ma fahamsana ninka dalka iska lahaa, ninkaa ninka ku shaqeynaa asiga waa mushaarkiisa wixii laga soo jaro ayuu maarata ku nool yahay. Xasan Sheekh Maxamuud meel kale wax kama qaadanaya, mushaarka shaqaalaha laga soo geeyo maarata mushaarkiisu yahay. Marka asiga ama canshuurta dadka shacabka laga soo qaado qayb ka mid ah ayuu ku nool yahay, noloshiis ku tiirsan tahay. Marka asigaaba ah shaqaale ah, marka ma fahamsanaba marka qiimaha uu askarigu leeyahay iyo astaan qaranba inuu yahay askarigu ma fahamsanaba. Markaasuu ku leeyahay $100 daga qaadeen ka bax. Taas wax la qora miya? Wax qof siyaasi ku hadla miya? Wax siyaasi ku hadla ma. Qarax dalka ka dhaca oo dadkaygu dhintaan waxaa iga daran Islii ayaga aan ka necba. Waxaas wax qurxoon miya? Itoobiya oo 10 milyan ka badan ku nooshaa, 15 milyan iyo dhul iyo dad jiraan, yiri maanta xor yahay dhulkan, shal xor ma ahayn, maanta xor yahay. Ilaahan ku dhaashay, bal ka waran 7-7 macnaha haye. Waxaa waxyaaba la waay waxyaabaha taariikhda madow loo qoray ka mid tahay. Fiiri, been kama sheegayaan Xasan Sheekh, hal erey been aan ka sheegaa ma jirto. Xasan Sheekh ma u baahno inaad been ka sheegto. Haddaad asiga aad wax ka sheegayso, waxaad kula dagaashood uga sheegtaaba meel walba iska yaal. Uma baahno inaad asiga been ka sheegto. Marka asiga hadda madaxweynaha qalad ka dhacaan asaga lagala xisaabtama, cid kale oon kala xisaabtama ama wax ka weydiiya maba jirto. Maxaa dadka liigay? Bal markaan bal calaacalka aan dhegeysano safiirka bal siduu ku hadlaya.
Unjust and unfair double standard is preventing the government of Somalia to legally obtain military lethal equipment to rebuild its national army for decades and without having to rely on external forces for the security of our country indefinitely. Excellencies, ladies and gentlemen, the Somali people who are fighting in many regions in Somalia are asking this esteemed council, why has the council voted in favor of this resolution again, despite intensifying fight against the terrorist group? The victims of the terrorist groups also are asking each council member in this chamber why lifting the arms embargo on Somalia is a threat to international peace and security, while we see and witness daily the arming of other countries to defend their territory and people. This unjust and unfair double standard is preventing the government of Somalia to legally obtain military lethal equipment to rebuild its national army for decades and without
Waa mahadsan yahay safiirku. Safiirku waa mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan dareemaynaa calaacal iyo cabaad inuu halkaas ka socdo oo ay tahay maanta annagoo dagaal ku hayna, maanta annagoo ku hayna dagaal inaan ku jirno, in maanta ay nagu aan heli weyno taageero maaragtay isha in hubka nagala qaado. Wax loo baahan ma marka hore la rabay inaad soo shukaansato, waxaan dibadda laga soo shukaamaya mugta. Marka hore la rabaa inaad dad gooni gooni iyo wafdigaada wufuud gaara maarata, maadaama dadka codka lahaa ay yihiin, aad la soo xeertaa oo la soo meel wax la soo meel dhigataa. Markaasoo kale kadib ayaa markaas barnaamij banaanka la soo dhiga. Waxaad fahmaysaa marka ool aniga waaye, macnaha wax oo dhanba aniga ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye ool aniga ah, wax kasta aniga ah. Marka madaxweyne wax kasta aniga ah dhahayo suuragal maaha. Marka waxay ka mid tahay siyaasad xumada iyo maaragtay isheeg faham yarida dowladnimo oo Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed geysiiyey. Taasaa marka waxay kutusinaysaa in dowladdeenu ay tahay dowlad aan maanta waxay hayso ay tahay meel cidlaa tahay. Haddaba barnaamijkeen caawa aan kaga hadlaynay fashilkii golaha ammaanka shalay ka dhacay ee siyaasad xumida xukuumadda jirtaa, waa siyaasad xumida xukuumadda jirtaa. Waxaan caawa ku faaqinaya mashruuci ahaa in hubka maarata cunuqabateynta saaran oo dhanka hubka in Soomaaliya laga qaado oo fashil ku soo dhammaaday ayaa caawa barnaamijkeenu diiradda aan ku saaraynay. Balse waxaan caawa insha Allah rabaa inaan hadalkii ku soo gabagabayno, barnaamijkeen ku soo gabagabayno. Haddii aad haysato talo iyo tusaale ama aad doonayso barnaamijyadan inaad qayb ka noqoto oo aad wax ka tiraahdo, ama aad jeceshaaba inaad runtii barnaamij aad jecesha in laga hadlo u baahan tahay, nagala soo xiriir WhatsAppka dusha ku qoran saad arkaysaan, cod iyo fariin. Dabadeetna annagu barnaamijkaas waxaan ka fiirsan doonaa, barnaamij eegaheena ayaa dib u falaqayn doonaa, ama kadibna waxaan Go'aan ayaan ku qaadan doonaa inaan barnaamijkaadii aanu soo degno. Haddii aad hayso dulmanayaal dhiban oo dadka Soomaaliyeed dhibaato tabanaya oo xaqooda xaqdarro haysato dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa, iyana waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu ka qayb qaadanaynaa sidii aan u baahi lahayn. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, barnaamijyada wacyigelinta iyo falanqeynta barnaamijyada, falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa halkaas barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waana Axmed idaacadda odanahay. Habeenka haddii u canaado, waxaan leenahay barnaamijkan barnaamijnimada nabad ayaana deeqda, nabad ayaana deeqda. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada iyo dowladnimadooda toosta ayaan leenahay.
Nabadda huruday, kalsooni alla gaare, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday, kalsooni alla gaare, kakacnaabada huruday, kalsooni alla gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu.